Dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda Hirshabelle ayaa sii xoogeystay, kaas oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa xaqdirirka deegaanka. Waxaana haatan socda abaabulkii ugu xoogganaanana ugu dambeeyey ee wadaan deegaanada ay ka joogaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu qaadayo saacadaha soo socda. Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo wax ka hogaaminayo dagaalka socda ayaa haatan gaaray deegaanka Sumadlaale loo yaqaano oo ku teegsan yihiin ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee macawiisleyda ee la dagaalamaya kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee booqashada Cali Guudlaawe ayaa salka ku hayo dardargelinta iyo abaabulka howlgalka dabarjarinta kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya guud ahaan deegaanada maamulka Hirshabelle, si looga hortago culeyska ay soo saarayaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa deegaanka Sumadlaale kula kulmay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada, iyaga oo kulankaasi lagu gorfeynayay sida ay suurtagal tahay duulaan ka mid ah oo lagu qaadayo kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya si looga saaro Hirshabelle oo dhan. Waxaan ku kalsoonahay xeeladda iyo tababarka aad qabtaan. Kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa la shaqaystaba oo saaxiibada la ah waan ka adkaanaynaa maalmaha soo socda haddii uu Eebbe idmo, ayuu yidhi Cali Guudlaawe, waa madaxweynaha Hirshabelle. Sidoo kaleeto waxa uu sii raaciyey, Hirshabelle waxaa ka go'an in lagu wiiqo awood walba ay waqti xaadirkani ay la imaanayaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kaloo u mahadceliyey saraakiisha iyo horjoogayaasha xaq u dirirka deegaanka, isaga oo ku boogaadiyey halgankooda ku aadan la dagaalanka Shabaab. Sumadlaale ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee laga musaafuriyey kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana jirtay in dhowaan laga hortagay weeraro kaleeto ay ku soo qaadayaan deegaankaasi. Xaaladda Shabeellada Dhexe ayaa weli kacsan, waxaana ugu dambeyntii maanta oo ay Shabaab ku soo qaadeen dagaallo cir iyo dhulka diiday oo lagu qabsaday deegaanka loo yaqaano Aadan Yabaal, halkaas oo ka dhacay dagaal foolka fool ah oo dhex maray ragga weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo huwanta kaleete ee taageeraysa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee qayb ka ah. Hase yeeshee Aadan Yabaal ayaa iyaduna ka mid ah deegaanadii horay looga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, waxaana muddo sanad ka badan ay ku jirtaa gacanta dowladda federaalk Soomaaliya, balse maanta ayay ku wareegtay gacanta kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama horey loo qabsaday Masjid Cali Gaduud Aboorey oo dib lay uga baxeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Maantana waxaa dib loo qabsaday deegaanka Aadan Yabaale ee dowladda federaalk Soomaaliya bartilmaameed weyn u ahaa. Hase yeeshee kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa awood tii aanan ahayn la soo baxay. Ciidamo horleh iyo gaadiid horleh ayaa lagu arkayay deegaanka Aadan Yabaali gudihiisa. Dadka deegaanka oo noo warramay ayaa noo sheegay in ay Aadan Yabaali saacadihii ugu horreeyey subaxnimadii lagu kala baxay, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyana gacan ku hayntooda laga bixiyey oo waqti xaadirkaani ay gacanta ku hayaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee tani ayaa waxa ay noqon kartaa mid kaleeto oo qalqalgelin karto ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo doonaya in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo code, maadaama deegaanadii hore looga bixiyey kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya mar kale ee Al-Shabaab ay gacanta ku dhigayaan. Lama garanayo sababta iyo waxa ka dambeeyo ee deegaanadani waqti xaadirkani ee Al-Shabaab ay gacanta ugu dhigayaan. Hase yeeshee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gaartay fariin aad u adag oo ka imaanayso Aadan Yabaal, waxaana laga soo warinayaa waqti xaadirkani dagaalkii cuslaa ee saaki halkaasi gacmaha la iskula tegay in dowladda federaalk Soomaaliya looga itaalroonaaday Kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliyana ee halkaasi ay la wareegin. Ilaa iyo haddeertaan deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyne, ayaa ah deegaanada ka caagan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Ayagana qudhooda maalinba maalinta kasii dambeysa waa loo soo dhowaanayaa oo deegaanba deegaan kasii dambeeyo ayaa la qabsanaya. Hase yeeshee, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaani waxa ay sameynayaan abaabulkii ugu dambeeyey ay ku qabsanayaan deegaanadii gacanta looga dhigay dhowaanahani labadii bilood ugu dambeysay. Deegaankii ugu dambeeyeyna maanta ayay dowladda federaalk Soomaaliya laga qabsaday. Hase yeeshee, waxa ay wararka ay tibaaxayaan in diyaaradihii qumaatiga uu kacayay ee Bayraktar in dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso inay kiciso saacadaha soo socda oo halkaasi ay qayb uga dhigto kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ku dagaalamayo in ay ka taakuleeyaan dhanka cirka, duqeymo culus loo geysto kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maadaamuu dagaalkani Shabeellada Dhexe aad u dheeraaday, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa waqti xaadirkani talada ay ku caddahay ilaa iyo haddeertaanna waxa uu garan layahay halka uu talada ka bilaabi doono iyo cidda uu dagaalkani mar kale mas-uuliyaddiisa uu dusha ka saari doono, maadaama welito ilaa iyo haddeertaan magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanada hoos yimaaday iyo gobolada, ay ka caagan yihiin kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Laakiin ilaa hadda lama garanayo tuulooyinkani sida Aadan Yabaali ee Masaajid Cali Guduud iyo Abori oo qayb ka mid ah magaalada Beledweyne, oo waqti xaadirkani ay tahay deegaankii ugu horreeyey ee laga qabsado, gaar ahaan beesha Xawaadle ee macawiisleydooda. Hase yeeshee, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waqti xaadirkani waxa uu doonayaa inuu shaxdii ugu dambeysay oo la aado Shabeellada Dhexe, taasi oo la doonayo in lagu soo afjaro kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa bilaabatay tirikoobkii dadka la tirikoobaya. Shangaani ayaana kow ka ahayd oo tirikoobkii shalayto iyo maanta uu ka socda, maadaamay dowladda federaalk Soomaaliya wacad ay ku martay in doorasho qof iyo coda ay ka dhici doonto Soomaaliya iyo deegaanada ku xindaaban. Balse siyaasiyiinta undurusa dagaalka iyo siyaasadda waxa ay sheeganayaan in waqti xaadirkani aysan suurtagal ahayn in Shabaab oo sidaani ula dagaalamayo dowladda federaalk Soomaaliya inaanan dowladda federaalk Soomaaliya aysan qaban karin doorasho qof iyo coda. Laakiin Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa waqti xaadirkani cadaadisyo xooggan uga imaanayaan beesha caalamka, waxaana la soo warinayaa in beesha caalamka ay doonayso in la aado teendhada Afisyooni. Wixii amuurahani ku soo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeenna xiga hadduu Eebba weyne raalli ka noqday. Sidaa iyo nabadiino.